Kharash maxaa kugu baxa maalintii amba habeenkii Hargeysa marka joogto?
Ilaa $40, $40. Haa.
Marka hore ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamayaa dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ka hadlayaaye murug isoo gaadhay baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa inantayda oo Nuuro Jaamac Muuse ah, kuna magac dheerayd $40. Anigoo iskuul u diray oo waxbarashadeedii la tacadiyaya ayay baraha bulshadu waraysteen. Waxay tidhi $40 baa igu baxa. Wax $40na maama haystaana ma jirto. Halkaa aan deganay anigu ma lihi, dadkii lahaa waa u baahdeen buulka. Halkaa aan deganahay anigu ma lihi, Ilaahay baa igu og. Waxaan haysto oo maanta aan magafo kaga saaraa ma jirto. Si arxan daran buu magafuhu u dilayaa. Waa dhalinyaro iska miraaqootay. Waxay tidhi anigu waxaan $40 baa igu baxa, hooyada iyo aabbahay baa isiiya, waxaan hayayna ma jirin, Ilaahay baa igu og. Qaadama dhargaan iska ahaa, waxaan la tacadiyay waxbarashadeeda, waxaan haystaa ma jirto. Waxa halkaa aan deganaya anigu xitaa ma lihi, dadkii ilaa waa u baahdeen. Waxay yidhahdeen waanu rabnaa sidii aan dhulka yagan u dhisan lahayn. Kadib waxaan ku idhi murugtaasay soo ila soo diristay iyada magafa arxan daran baa haysta. Wuxuu ku haystaa dalka Liibiya. Wuxuu mar walba igu soo hanjabayaa haddii aad lacagta bixin weydo intaa dhan 20,000 dhan waxaan kaga dhammaynayaa nafta. Baaskoolad buu xitaa maalin dhaweyd ku qabtay. Baraha bulshada waa laga arkay. Qoladaa ii yimiday waxay iga damqadeen dareenka nacamtii suuqa lagu baraha bulshada lagu baahiyey. Horyaan TV waanu mahadnaqayaa, gurigayga igu soo buuqdeen, way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan way iga damqadeen, dareenkaygay muujiyeen. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha dal iyo dibad meeshay joogaanba inay iga caawiyaan inanta hayre magafa arxanka daran iga dilayo. Anigoon maanta duruufaysan, aabaheed Jaamac Muuse wuu xanuunsanaya, xanuunka kasalka 3 sano uu ildaraya, wuxuu yaalaa dhakhtar, xaalad dhakhtar. Wixii aanu anagu markii hore hanti aw isagu haystay ee dhulow haystay wuu baabiyey, wuxuu ku baabiyey caafimaadkiisa siduu heli lahaa. Waxaan maanta haystaa ma jiro. Waxaan haystaa 9 awlaada. Waxaan ka shaqeeyaa miis yaroo muusa, wax kale ma hayo, Ilaahay baa igu og. Magafaha arxanka daran le waxaan qabaa xanuunka dhiikarka, waxaan qabaa dhinac neerfo. Waxaan ku idhi Ilaahay baa xaalkayga og. Mar walba waan dhacayaa, dhakhtarkii baa layla cararayaa, magafihii wuu soo hanjabaya, ilmihii oo qaylinaysa way soo garaacaysaa. Baraha bulshada ummadda muslimiintu way ku arkeen dhibaatada ay haysata. Xaalkayguna waa kaasi. Buulkaasaan galaa, dadkii lahaa way u baahdeen dhulka ka kacbay leeyihiin. Dee waxa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa kale dawladda, waxaan ka codsanayaa meeshii aan degi lahaa qof mubaadila ayaan ahay, tallaabo Hargeysa kuma lihi, inay dawladdu hoos sii eegtay meel aan dega isiiyaan oon awlaadda ku daryeelo. Intaasaan ka codsanaya ummadda muslimiinta. TV-ga ii yimidana wuu mahadsan yahay.